Oo maxaa ii hortaa taqinaysaa? Micni waxaa rabtaa inay raashin iga soo bixisid kadib aan aroosid. Aniga u aqaana si raashinka loo
Maqlo Salma way guursatay baan kaa daba guursanaya, laakiin hadda may.
Ballan miya?
Waa haddaad iskala bixiso oo iskala bixinaya, shaki shakiyuu kaa geli.
Aye waay. Adigu maxaa ka dhiman? Bile bar, bile bar kadib Selmo waa marwo baa maqlaysaa. This girl is very marwo.
Hoosta hanaga soo gelin, xoogaa yara durki.
Ya.
Xoogaa yara durki.
Ma durkiyaa?
Haa, labaad ka dhigiyo saddexaad saan ana afraad uga dhigo. Samarka kulaylahan isku beegaya. Anigu wadaad baan ahay, Sacuudigaan aadaya.
Naa kulaylaha anigu ma qooqo.
Yaa.
Kulaylaha ma qooqo.
Maqaboobaha qooqda?
Haa, kulaylaha waxaa ma darin.
Inaa lilaahi, kulayla iyo qabooba meel isku mid ahayn wuxuu. Bye bye bye. Marka qaboobaha dambaa sugaysaa, Salmoy?
Hadday qababahan idhaafo labaad waa qabow, qabow wey, soo maaha?
Haa.
Labaad hadday dhaafto qababaha dambe.
Hoogay. Wallahi waa runta.
Waa lagaa duubayaa, saa waa lay duuba. Marka maxaa iga galay? Qof in qof walba qooqo ma ogid miyo? Waxaan ka baqayaa iska daa, ani wadaad baa noqday.
Maxaa u qooqday? Majeebkaa ka qooqday? Qaboobaha Salmoy, nin ha isku guursan, talaan ku siinayaa.
Miyaa isku guursan?
Kaaga daaro, bustahaaga hoosta ka gal, dam isku sii seexo.
Saddex busta haddaa xataa, saddex busta xataa haddaan wado qabow ba hayaa, jig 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 saas ma u jaraynayaa.
Dee mar walbaba haddaad guursatid soo kuma sugayso waajibaadkii qubayska, biyihii qabowgii?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma rabo nin Yurub jooga oo barafku dilooday. Naa waxaanu ma rabo.
Waa u dhoofaysaa miyaa? Haddaan fahmay.
Ma u dhoofayo bay macaanta, may, no way, meelahaas maaha. Adi waxaas layskuma sheeg sheego meel adigu kulul oo dadku
Dee maya, ninkiiba waxaa tiri nin Yurubta jooga ma raba, Salmo. Adigiina waxaad leedahay dhoofi maayo. Xaggaad noo wadaa? Ninka markaa ma telefoonkaad rabtaa inaad tirahda xabiibi qalbiyow miya?
May telefoon maaha, doqonnimo weeyaane. May, ma fahamtay? Ma rabo dee nimanka Yurub barafku ku dilooday ma rabo.
Salma la soo qarxiyey waa ii muuqata saan reaction ka soo bixiyey mid telefoonka. No. Salmay ka joog, wallah wallahi wallahi faa'iido ma leh Faarax.
Yaa soo qarxinaya?
Dee kaa telefoonka ugu jirtid.
Walaahi dheh.
Wallahi wallahi hadda raggii isku halays male.
Cirka soo dushow waanoo dagaal waanoo waraha Siinaba hadaa magaalada joogi lahaa Siinaba cilmi waalow
Xaliye ma aragtay? Xaliye, xaliye ma aragtay?
Ya.
Xaliye ma aragtay?
Waa isagoo malabsanaya.
Isaga ma ahayn, isaga ma ahayn, Etoobiyahan buu ahaa.
Alabaa malagu kobiyaya.
Etoobiyahan buu ahaa. Kaysow, waa ku salaamaynaa. Kaysow, maxaa jira?
Ma ahan Kayse.
Wallahi isaga Etoobiyahan buu ahaa, Etoobiyaan.
Naayadha sanadka naga jabkii jab naguma hadhine, maxaan ku idhi?
Hee.
Sanadka naga jab naguma hadhine, sanadka jabkiinaa bilowmaya, midaa la soco.
Oo waayo?
Iska iloob sanadkan xaliyaad intaad wax soo malmaluuqdeen baa sitaan xaliyaad keenteen. Xaliya maaha.
Xaliye ma annagaa keenay?
Dee maaha, xaliye maaha. Adigu ma wixii xun maxaa waale miyaa horta? Sanadkii horaadna ligdeeteen mid qori guri aad ilig ka tuurteen, mid aad waasheen. Hadda waxaad noogu aflaxdeen mid habeen walba horta Kismaayada mid jacayl waashay baa laga helaa horta. Kismaayaba khaatiyaan baan uga taagannahay.
Haddaba Kayso, war ma ku siiyaa?
2024 waa oday yaroo tukooya aad nagu bilowdeen, 2025 kina mid timar rastalaad nagu bilowdeen. Horta Kismaayada khaatiyaan baan uga taagan.
Kayso, war ma ku siiyaa?
Ha.
Xaliyuu ahaa haddaba.
Iska ilow, maaha, maaha xaliya maaha. Xaliya haddii ila waa naflayay, ila naflay baanu hayne.
Waa run.
Ila naflay baanu hayne, intaan shimbirahaan muqayn lahayn hadduu xaliya ahaan lahaa xitaa hadduu yahay.
Eeg, dhegayso, in luuqa naga inaa bubliga nala ku caayo, luuqana nala ka dhunkado, cadaalad miya?
Dee horta maya, taa wuu ku khaldamay, laakiin waxaan kuu sheegayaa sanadka annaga nooma bilowna, idinka idiin bilowma.
Idinku idii bilowday. Wax badan baa soo socda, wax badan baa soo socda.
Maya, Sanadkan walle, sanadkan waa sanadkii Xaliima goy lahayd, anaa kule.
Wallaahi soo magac Ilaahay maaha. Inaanan been kuu sheegayn, Xaliyo keliya lama soo tuurin.
Hee.
Soo aniga ima aamisnid?
Haa.
Waxaanan anigu arag been kama sheego.
Waan gartaa.
Xaliyaa lasoo hormariyey.
Kow.
Tacsi baa timid.
Labo.
Dib baa loo dhigay.
Waan garta.
Kuwa youtuber ah, kuwa TikTok ah iyo kuwa fanaaniina.
Waan gartay.
Haddee waxaan kuu sheegayaa waa dhabkaysow. Baa dab kale saa looga soo qaaday. Sanad baa loo dhakanaa, gabar u dhakanayd, weliba waa hal gabar. Waxaa samaysa.
Oo fanaaniin ku jiraan?
Wallaahi been kuu sheegay, fanaaniin waa ku jiraan.
Ma Ilaahay ka baq.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, Xaliyo keliya maah. War hal gabar baa waxay samaysay baan ku yidhi, waxay u dirtay Somali Star.
Waa adigu waaye kaa idinkuma group baad noo samaysateen ama dowlad hoosaad samaysateen? Sidan maxay tahay?
Dhegayso, gabadhaas waxay u dirtay Somali Star.
Haye.
Waxay u dirtay wixii Snapchatka reaction bixinayay oo dhan.
Waan arkaya oday dheer oo la soo dhigay Somali Star, waan arkayay.
Yaa.
Oli odaygana ku xiga Xaliye.
Odaygay ku xiga?
Na Somali Star baan waxaan arkay snapka isagoo wax soo dhigay.
Somali Star waxyaabuhu qorqorayo waa wax ay gabadhu soo gudbisay, ma fahad? Liis bay soo gudbisay, aniga liis bay ii soo gudbisay.
Haye, annagu haddaba caawa sheekan ku hayaa.
Ha.
Annagu hadda Xaliimo fara badan annagaba liiskoona loo ku jira. Horta isu annagaba liiskoona loo ku jira.
Ko.
Horta xaliimooyin badan oo TikTokan laga nasan waayey sanadkan waa anaa hadda ku leh.
Diyaaradda.
Caleeha diyaaradday wada saaran yihiin, diyaaradda Lufthansa Airline bay saaran yihiin ee Germany.
Ilaah haddaan nin luuqa u galay soo qarxiyo. Haya.
Koox badan waa safantahay horta sanadkan.
Haya.
Laakiin annaga jabkayaga haddii kolley la arko annagoo tuumbada iyadoo lalmanayso, berri mid kalaa noo imanaysa. Laakiin bal Xaliimay, cariishkan yaa ka degaya haddii cariishka bannaanka la keeno?
Kaysoo horta liiska gabadhaasi soo gudbisay anigu waan weydiiyey. Aniga maxaa igu taqaanaa? Su-aalaha kulkulul inaan qofka weydiiyo.
Ama Su'aalo kulul baan kugu aqaana horta.
Ilaa aan su-aalo weydiiyo qofka ma joogo. Waxaan ku yidhi horta Xaliyo, waxaan ku yidhi hawkan aad uga duubto kuu ogolaaday?
Sax.
Waxay tiri money.
Money.
Money bay wallaahi igu tiri. Lacagta ii sheegtay cidadeeda 5000 bay ahayd.
Oo 5000 bay u shubta?
Haa, lacag bay u shubtay oo iska aaminay.
Ah, haddaba haye, ii wad, ii wad sheekada hadda ii macaanaatay, ii wad.
Lacag buu ku galay.
Haye.
Gabadhuna waa say wallaahi, hadalka ay ku hadlayso, codadka iisoo duubaysa waa say wallaahi. Aniguna dee ma aqaani codka in qofka hordhigo mikrofoonka oo ka duubo dadka keeno, because dadku waa kaa aamin baxayaan.
Sax.
Say wallaahi bay hadalkeedu wuxuu ahaa hadal jajabo. Say wallaahi Soomaaligeeda jajab buu ahaa. Codadba iisoo duubaysay. Waxay dhahday ninkan iyo niman kale oo caana way i wada xumeeyeen intaan wada shukaansaday intooduba kan iga qabay dhahday. Saan ku yidhi tus saamse waa Xaliya saan afkayga laba taa ka saartay. Ilaan waxa soo qarxiyey, moogtahay, Snapchatyada kale, moogtahay, habeenkii oo dhan markii laga waraagay la wareejinayay iyadoon soo bixin baa waxaan u sheegay wadka idoor iyo Khaalidkan Baharsama saaxiib lahay kuwan Baharsamay. Jiraan ku yidhi muuqaaladaasi ay soo gaadhay, say dhaheen na tus. Saan ku yidhi suuqa ma soo gelin, anigu idima tusi karo. Waagu markuu baryana dhug bay dhaheen dee muuqaaladii. Hadda waxaan kuu sheegayaa iska sug ilaa bishan dhammaadkeeda qof kalaa taqaanid.
Halo, hadda horta runta kuu sheegay Xaliye, mar haddii 5000 oo eeg horta isug. Horta annagu Xaliye horta dee waa nafle, waa nin raga.
Waa sax, waa nafle.
Ilaahay baana qofka naf geliyey. Dee annagu ma rag buu ku qaban lahaa? Ma rag buu la tuman lahaa? Wuxuu la tuman lahaa waa naag, soo maa?
Nacam.
Hadduu meeshiina raaxaystay, 5000na qaatay, ardaydiisii sidaasaba kusii laba jibaarantayba.
Waa sax.
Mar haddii meeshii lacag iyo raaxa la iskugu daray, weligeedba tuumbadana ha iska lulmato. Yaa dhibta qaba?
Dhibta isagaa qaba oo madaxweynihii baanu intaa ka jarna. Xalimo lacagta ha ka qaadin, Xalimo lacag ha siin, casharadii uu bixinayay baan soo afjarna.
Horta nin walba horta isgiijiya. Horta aniga kuwa badan waxay soo qoriyeen keeso goormaa lagu, aniga horta lama keenayo.
Ilaa ilaa hore kaysa dhawaa rabbigayo.
Anigu horta Ilaahu anigu horta
Ugu qorantaa soo qoobaya.
Horta Anigu fulay baan ahay oo fulay baan ahay oo fulayga waxaan ku ahay Zaynab Jijiyey.
Yaa soo qabtaa? Hee.
Zaynab, anigu fulayga waxaan ku ahay qof aan garanaya hadduu kaamara ii furto kama qabtaba.
Haye.
Ta aan qabay anoo feer qaawano ma diro, ma iga rumaysanaysaa?
Hee.
Hataa guriga ii joogtaba oo marwadeyda, carruurteeda hooyadood.
Nacam.
To Afrika igama jirto.
Nacam, waa bini aadan, waa waalin.
Walaan aanu feer qaawan ugu dirin, berri bay waalan kartaaba hadday isagay waalatayba, waalkii farxyo kama yaree, sawayba waalatayba.
Qalasmaan halkaa ma kuu soo saaraa qalasmaan?
Yaa.
Qalasmaan dadka.
Nama Ilaahay ka baqan, nama qasmaan.
Ah, wallah, seriously.
Raawi shabtay makii baa la keenaa, Allah jablaye.
Saaxiibka yahay, adeerka yahay.
Yaa.
Saaxiibka.
Laa ka daa naa, ninka Caligari baa midi ku gelinaya haddaad hawlaha ku dhaqaaqda guriga ku jooga.
Way saaxiib baan nahay, saaxiib baan nahay, xashaalina wallahi saaxiib baan nahay.
Haddii qalas maa la soo wadaba, xaaladdu waa kabkab.
Maalin dhaweyd baa, been ma anigu been ma aqaan, anigu Seynab ahaanteeda wax afkay ka iraado been ma aqaan. Maalin dhaweyd baa, may waa asturan yahay, maalin dhaweyd baa waxaa dhacday, waxaa la ii soo diray ninka la yiraahdo Haybe.
Waan garta.
Oo intaa feeraha u qaawan oo aad moodid nafaqa darro inay hayso, funaanad yar hayo oo biibito dhex taagan, saan soo saaray, saan ku yidhi Maada caayasa Haybow?
Haybe.
Suu yidhi, haa, waa ku caayaya. Saan ku yidhi, assalaamu calaykum, in adeero waa ku bariya, iga qaad miyaa sawirka ku
Horta caawa midiga qor.
Hee.
Jaim, aniga midiga qor.
Hee.
Haddii mar ninkaa la keenay oo aad ninkaaba haysaba, aniga horta berdhowta waxaa lai soo diray.
Kuma Muuqaal lagama keenin dee, anshax xumaa.
Horta baryahan dambe aniga laba qof baa lai soo diray TikTokta dumar ah. Rag baa ii soo diray, taraaglayaal oo giftiraa baa ii soo diray. Waxaa laigu yiri qofta ama garanaysa? Waan eegay, waan naxay, horta waan naxay, aad baan u naxay.
Hee.
Anoo qofkii ka naxsan baa qof kale lay soo dira.
Hee.
Ilaa afkaaban kala jiidayba inaad ninka qofkaa waan dhaariyey, waxaan ku idhi waa laba nin giftaray ahaayeen, maadeeryaal hawshaa ka dhaca baan ku idhi.
Maya, aniga waxaan la yaabay lambarkayga halka laga keeno. Inta badan lambarkayga meeshay ka keena ee ay dhashay, kolle qof iyo yaqaan baa soo siiyey.
Dee ilaa caddaada ku xidhan tahay, waxay kugu xidhan tahay Facebooka, anaa eegay.
Waa la jabay.
Facebooka kugu xidhan tahay, anuu lambarkaaga soo moogid. Facebooka lambarkaaga hadda Zainab eeg wuu ku jiraa.
Haddaan ka saaraya haddaba, waa go'ay.
Barta lagala soo helo waa barta.
WhatsAppka hadda eeg, lambar WhatsAppkayga waxaa
Anu laakiin hadda waxaan kuu caddaynayaa sanadka 2025 soo caawa halka layna maqli maayo.
Dad badan baa sida saf ku jira, Ilaahay ceebtana ha asturo.
Rag iyo dumar safaa lagu jiraa, weliba dumarka u badan intii tiktokerka ahayd.
Dee midda kale waa wada telefoon, yaa maaha qof lala dul tegey. Oo telefoon.
May, waa Telefoon, waa telefoon, snaabka, weliba snaabka.
Waa la jabay dee, eeg, dhegayso.
Soomaalidu waxay maqashay snaabka layskama duubo, laakiin ma oga miyaa ab inta la soo dejisto, googlaha laga soo dejisto, in snaabka dhexdiisa laga kiciyo.
Ma yaqaan. Haa, Ilaahay ceebta ha asturo.
Hadda Facebooka markuu ft kuusoo degayo, soo googlaha kama dhex kicisid?
De haa.
Ab baa jira saasoo kale snaabka aad ka dhex kicinaysaa. Snaabka waad iska dhiliidaysaa, Play Storeka kalama soo degaysid, abkaasaad la soo degaysaa, googlahaad ka soo dejisanaysaa, snaabka halkaasaad ka dhex kicinaysaa. Qofkan ilaa caawa kula hadlaya Inuusan Jirin.
War maya. Shaysow sheeg, sug. Maaha sidaa hadda waxa soo baxday, ma taqaanaa? Samsungka eeg, wallaahi bilaahi gabdhow taladaa qaata, wallaahi waa ku jabaysiin. Samsungka ma aragtay? Kaamirada recordingka soo lama soo degsado?
Haa.
Ila sida iPhone kor baad ka soo dejinaysaa, kor baad ka duubaysaa.
Sax.
Hadda Snapchatka hadduu qof iga soo waco iPhoneka aan kor ka duubo, recording wuu arkayaa, Zainab's recording.
Sax.
Samsungka recordingka banaanka markuu kuu yahay ee aad ay furato xaggan, waa kan halkan uu soo fuulaa, daaqada shaashada hore uu soo fuulaa.
Sax.
Way taabanaysaa. Waxa hadda waa sida saxalyo lagu duubay, kulligoodna kaasaa lagu wada duubay.
Maaha, maanaa kaa dabageenaya walaal qaali, ifahni walaal.
Ma kuu soo sawiraa dee?
Ah, dee horta isagu horta anna barnaamij baan hayaa.
Haye, ma iPhoneka adigu
Aniga gabdho TikTok, aniga been kuu sheegmay, gabdho TikToka laga duuba.
Haye.
Waana joogaan.
Waxaa jira app sida Googlaha marka efta iska kaa xidho. Waxaa jira marmarba ay taleefanada Afrika ama dadka Soomaaliya Googlaha qofku gelaya ID buu kuleeyahay, Facebook xaggan anuu iga furan yahay, hayga loo garayn buu kuleeyahay. Kabacdi Googlahaad gelaysaa, Facebook baad ku qoraysaa, soo maaha?
Haa.
Googlahaad ka dhex kicinaysaa.
Yacni TikTokta.
Facebookiga.
Haye.
Googlaha dhexdiisa lagama kiciyo.
Haa.
Markaad efta caadigaa la soo degta maahana, markaad Googlaha ka dhex kiciso Googlaha lagama dhex galo.
Haa.
App baa jira Googlaha lagala soo dego, Snapka dhexdiisa ka furanayso, ka kicinayso. Intaad Snapka caadiga kugu jira iska tuurto.
Haye.
Qofkan ama iPhone wado ama Samsung wado, hooyadii aabihiiba bartaasaad ku wasta. Weligiiba recording ma ogaanayo weligiiba, ama codkiisa save garaysay.
Okay, Marka waa yahay, Facebookan xagga ka dhex kiciyey, sidee Snapchatka looga duubay? Ile waxa kan Snapchat qofka
Anaa wax ku fahansiinaya, walaal qaali.
Haa.
Wax fahan, hadalka fahan.
Anigu baan garanayaa Samsungke.
Eeg, face hadda mobilka oo kale passwordka dilowdoo kale FT baa kugu jirta. Qofka walaal Facebook rabaa inaan kaa galo, walaalow hayga loo garay madhaasa Googlaha ka dhex furo. Meelan Googlaha intaad ku qortay Facebook login maadan Googlaha ku qorin?
Haa.
Ama Facebook live wax la yidhahdo maadan ka dhex gelin? Dee saasoo kale app jira Googlaha lagala soo dogo, Snapka hadda laga dhex kiciyo. Qofkii haddaad 5 saacadood duubaysa ma ogaanayo.
Wallaahi taasaan beenahay, laakiin appkan Xaliyo lagu duubay videoga ma aragtay?
Dee waa appkaasaan filaya anigu, appka Xaliye.
May, waa appka firi, may, waa appka huruudda ah ee banaanka. Waxaa jira Samsung qof haystaba garanaya. Markuu oo Samsungka beriga hore wax la duuban jiray iyo dee telefoonkaygii kan aan ku bedelay Samsung buu ahaa. Waad la soo degaysaa screen recording, Googlaha kala soo degaysaa, kaasi toos buu kuu duubaya. Ogaana maysid qofka Snapchatka wax kaa duubaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dadka haddeer muuqaaladan hadda lasoo dhigdhigaya, lasoo yaciya, dadka caankaa iyo dadkii, qof walba oo nin caayayey iyo naag walba oo isfaaninaysay iyo nin walba oo naag caayayey tunkaa lagu soo wada dhigay.
Horta inaan seenay run Ilaahay baa runta jecel. Runta seeba caawa kelmadda iga qor.
Qorax wala iska kaftamaayo idinku.
Horta kelmadda ilaa iga qor, kelmadda iga qor. Haddaad TikToka horta dad baa jira, beentu waa xaaraan. Horta anu miidiyaan maalintan soo galay laba mid waan iska naannaaba, naannaab baan iska dhigay labo. Horta weligii qof TikTok iga bartay ama miidiya iga bartay ma shukaansan, laakiin dhalinyarta iyo miidiyaha ku jirta, rag iyo dumar, ee dadka iska dhaadhicisa ee beenta dadka ku dhurta, Ilaahay baa runta jecel, waa daloolaan hoostoodaa daloosha. Ani middaa iga qor. Halkaana caawa waxaad iga qortaa gabadh walbo Ilaahay ku caasiday, jidhkeeda qaawisay, facshir samaysay, waalidkeeda ixtiraami weyday, walaalkeeda ixtiraami weyday, walaalkeed nin la mida maalin walba la laafyootay, ceebteedu suuqay imanaysaa. Say walaalkeed diintiisii, dhaqankiisii, walaaltinimadiisii, ehelnimadiisii say u dhowri weyday, wallaahi maalin unbay imanaysaa. Wallaahi halkaa qodob iga qor, kelmaddaa caawa meel ku dhigo. Waayo, how many gabdhood baa meeshan joogo lasoo qarxiyey? How many wiil oo maalin walba gabadh been ka sheegayo lahaa waa sidan baa lasoo qarxiyey? Qof walba u fiirso, qof walba TikTokan in runta laysu sheegaa fiican.
Faaraxana ku dar, Faaraxana nimanka ku dar.
Dee Faaraxa eeg, hadda Xaliya gabdhaha ka nasan waayey, sax? Gabadha waa sidan, ragow lacagtiina qabsada. Habeen iyo maalin gabadh buu taagnaa, laastigii waa la keena. Yuusan odhan aniga balwakaasi anoo kaysa halay keeno. Hadda anaa ku leh bal anoo naag hi bal hala keeno. Sawirkaygii baa la soo qaaday, sawirkay maa Xasan Shiikh la keeno, maa Farmaajo la keeno, maadanay la keeno. Haddii abab jiraan in la wax la isticmaalo, war qof waliba hadduu talada waalidkii iyo talada walaalkii ka beeray iyo Ilaah xaggiisa ka beeray, waa degayaa. Runtaa kuu sheegaya, wallah runta in laysu sheegaa fiican.
Mawduuca maad u qabato oo eegday anigu eeg nimanka markii lasoo dhaho nin baa la keenay iyo waa kan iyo kama naxo, moogtaha? Oo dee nin qaawani markii magaalada uu soo galo oo la iska wadwado, waxaa laga yaabaa naag inay iska xeraysto, iska guursato.
Aad iyo aad.
Laakiin ceebta ugu badan dumarkay ku dhacdaa.
Su-aal baan hadda ku hordhigayaa: weligaa gabadha soo qarxiyo dib dambe mustaqbalkeedu u hagaagay mee sheegta?
May, way jiraan kuwo badan oo hagaagay dee.
My lesson, gabadh inta banaankaa lagu soo tuuray, walaalkeeda la dhashaa ka cararayo aan ag istaagi karin. Runtaa la isu sheegaa mise been?
Wax aad baan ku salaamaya qalbi aye.
Ma fahamtay, walaal?
Gabadh miyaad aragtay caan ahayd oo inta la soo qarxiyey dib dambe nin u haweysanaya? Maad aragtay in emoji loo diro la yidhahdo waa gabadh fiican bay ahayd, xuqubaa laga galay? Ma jirto. Allah subxaanahu watacaala.
Way jiraan. Eeg, horta nimanku ma sinna, niman qaatana way jiraan. Gabdhahaasna intay social media iska daayaan, maybe inay iska guursadaan oo reer maanta iska leeyihiin, ma fahan?
Sax, inuu qofkan wacaya.
Maya, waxaan kuu sheegayaa, Kaysow.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, walaal.
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, soo qabtana seexo. Waxaan kuu sheegayaa, sideeda banaanba qofkan telefoonka loo gelayo, war telefoonka hadal hadduu ahaan lahaa wax dhan bay ahaan lahay. Hadalku dee waa iska caadi moogta, qof haddaad la hadlaysid oo aad la sheekaysanaysid wax problem iyo wax dhiba male. Laakiin aniga intaan halkaa telefoonka dhigto baan muntutu alla ya baarik.
Seynab, aniga berdhowta waxay ku dhacday beri dhexdaas, ma xasuusta waageen wax karbaash jiraadka wax u karbaash jiray waxaa caayi jiray, ma xasuustaa?
Haa.
Lix qof baa lay soo diray, lix. Aniguna waxaan ahay ma jirtaa teleefonkaaga ma ka shakita? Anigu hel buufis baan ahay, qofka dadka biyidu shaqaysaana.
Anigoo kalaa tahay qofka
Buufis aniga habeenkii markaan seexanayo, anigu markaan seexanayo soo qofku teleefonka isma ag dhigoba, soo khadku dudoona furan yahay. Teleefonka nasi baan off baan idhahdaa, waxaan saadoo galgalanaya ama oo halkan isgalgalanayo, xaajigii iska lugeynaya ama uu iskaba taataaba TikTok live off baaban ka dhigaaba, teleefonka jaajar ma geliyo.
Allah beenta ku yaal. Haye.
Ilaahow waa diinta ka baxaa, habeenaan off garayn maba seexdaba. Anigu ehli buufis baan ahay, iska daa naag ii soo gasha iyo hawle eh, wallay iyo bille iyo tollay ka tahay, anaaba taleefonkaygaa shaka ka qabaaba. Aniga anoo qayilaya iyo anoo sigaar cabaya iyo waa lay keenayaa meelaha anoo dee meel iska hurdo, adigu dee asxaabteeda dhalinyarteeda. Anigu waxaan ahay ninka heer buufis gaadhay. Markii qof ila degan yahay guriga, dhalinyar la degan tahay, qurbaa waa lasla degaa, soo maaha? Dhar baaban ku seexdaaba, dhar isku dharkaas xalay baad ku seexatay, xaafadana dhalinyartaas baan ku joogtayba. Intay dhalinyartaasi la joogtay dhar khaasa baan ku seexdaa baan idhahdaaba. Ama waxaan anigu bii baan qabaa, anigu godob baan samaystay. Xaajigaa yar wala suuqayba maayo, anoo hiida haya ama aan bisqin weynaado, wallahi ka tahay walle.
Maya, kaysoo dhegeyso, waa la isku soo dhigtay. Haddeer rag iyo dumarba waxay diyaar u noqdeen qof xun futadiis inay raadiyaan. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Hadda xataa WhatsAppka waxaa jira, WhatsAppka waxaa lagugu soo dirayaa, waxbaa lagugu soo dirayaa, markaad saa u furto sawir buuba kaa qaadaya, ma aragtay?
Waan arkay, waan arkay barnaamijka, waan arkay. Iska ilaali, links baa laguu soo dirayaa. May, waxaa eeg, links baa laguu soo dirayaa, waxaas dhahaysaa waa Facebook ama TikTok, waa kusii dhufanaysaa, jag, sawirka waa lagu hayaa.
Kuwa sidaa u jiifa oo xabad xabad u jiifa, rag iyo dumar laga qaado, timisaa u taagan yihiin. Inna lillaah uniyo, dadku waa xaasidiin. Anigu hadda waxaan keenay qofkii linki WhatsApp ii soo dira, block baan horey usii saaraa, bye bye, wuxuu doonaa.
Iska ilaali, iska ilaali linkskaan maba karee, iska ilaali. Anuu hadda talaan ku siinaya, Zaynabey. Lambarkaaga waad ogtay, meel laga keenay garamaysa, Facebooka laga soo qabsaday. Anuu hadda runta kuu sheegaa. Khaakhayiraada badi, albaabkaaga yaan la baran, gurigaaga. Adduunka waa xumaaday. Anuu maalin dhowta waxaan quustay gabadhii walaasheed soo qarxisay, soo media maan arkin?
Arkay, haa.
Gabadhii walaasheed soo ceebaysay ee walaasheed rumo aabaheed iyo hooyadeed dhaleen cod iyadoo qaawan ka duubtay, maxaa hadhay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Waxba.
Gabadhii hooyadeed, eeg, laba gabdhoodoo walaalaa weeye, waa labo hooyo iyo isku aabbaa dhalay, walaasheed bay soo qarxisay. Maxaa hadhay markaa? Ma waxba hadhay baa jira?
May.
Adduunka yaad aaminaysaa, saaxiib baan jirin, waxba ma jiraan.
Ma jiraan.
Anigu maalintaan naxay waxay ahayd markaan arkay gabadh iyo walaasheed baa duubtay iyadoo qaawan oo gurigiisa ugu xugtay kaamira iyo suuligiina kaamira ugu xidhay, hadhowna la yidhi waa tano raaligelin bixinayso.
Dee way xanuunsan tahay dee.
Yaa.
Way xanuunsan tahay.
Na wax xanuunsanaysa ma jiro.
War waa xanuunsan yahay qofkaas. Gurigayga intaan dhex galaan duubayaa oo gabdhihii walaalaha iyo hooyada iyo kulli oo soo dhigaya.
Dee Eeg, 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 walaal Walaal macaan, walaal macaan, adduunkan ha dhayarsan.
Mental health.
Adduun waa adigu eeg, adduunka saddex male Seynab, caawa talaan ku siinaya, saddex male. Saddexna ha malayn, saddex male. Badda ha malayn, Badda male, badda haddaad tagto kalluun baad ka soo dabanaysaa.
Nacam.
Xaar nimiriyo buruud, maxaa magaciisi waxaan la yidhahdaa nimiriga xaara.
Nibiriga.
Waxaan xaaray baalka didaabka laga yaaba waxaan laga shaqeeyo.
Muxuu ahaa magaciisii? Waxaa la yidhaha cambarka.
Cambar baad ka soo helaysaa, kalluun baad ka soo helaysaa, shaqaad ka soo helaysaa, dekedaad ka soo xamaanaysaa.
Haye.
Midna male. Midna xooggaaga male, ama waad ku qadasaa ama waad ku dhergisaa.
Nacam, taasaan beenahay.
Laakiin weligaa qof bilowaadan ha malayn, waa kelmadda saddexaad. Waayo nin ragaa khaniis noqonayo dabada looga tegay maad malayn jirta weligaa? Miyaad maqasha?
Haye, mayo.
Weligaa qof bilow aadana ha malayn, walaalka ha ahaado, adeerka ha ahaado, ehelkaaga ha ahaado. Baddaa male, xooggaaga male, xooggaaga ama waad ku qadaysaa ama waad ku dhergeysaa baddaana haddaad tagto.
Talooyinkaaga fiican inta dadka iska daysid baa talooyinkaaga.
De walaal, anigu de iska waalidaas marka reerkaa baas baa aniga dagaalka ay geliyaa uquwadaa xune daraawiishta.
Wallaahi bilaahi, dadka haddaad inta badan
Family baradha aniga dagaalka ay geliya, nin iska xigmad badan baana. Reerkaa marka la sito unbaan waashaa.
Yaa haa dee
Family baradha marka la qaadqaato unbaan waashaa, sida kale caadi ba.
May wallaahi, dadka horta
Laakiin ha malayn, eeg, weligaa maad isdhahasay qof diin ku dhashay baa tahay, iimaan ku dhashay, nin ragaa nin rago la mida u foorarsanaya, weligaa maad malaysa? Niyadaada may kusoo dhacda inaad aragtay maahaane?
Mana arag, ilaahayna ima tuso.
Weligaa gabadh baa gabadh wax ka dayaysa maad malayso? Miyaad intaad nooleed meel laguu soo barbaariyey? Soo maya maaha?
Maya.
Miyaad weligaa malaysay qof baa hooyadii dilaya?
Maya.
Weligaa miyaad malaysay qof baa aabbihii dilaya?
Maya.
Haddaba qof bilowaadana ha malayn oo ha isdhihin qofkani waa wanaagsan yahay. Runtaan kuu sheegaya, qof weligaa ha malayn. Kelmadda malayn soo fahmi maysid?
Nacam.
Qof bilow aadana weligaa ha malayn, shiikh ha ahaado. Hadda maalin dhowta midir baa diinta wacdinayay, caawana Ciise Masiix buu dadku wacdinayaa, ummadoo dhan baa ku xidhnayd. Marka qof bilow aadana weligaa ha malayn, qofba ha malaynba. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, walaasha qaaliya.
Inaad waa tala fiican, wallaahi bilaahi. Gabdhaha tala sii, wiilasha tala sii, weliba wiilasha waa iska caadiye.
Maya, wiilasha anu waxaan leeyahay wani waxaan ku leeyahay iimaanka anigu hadda taladan wiilasha siinayo sigsaynabay, anu ne waxaan ku leeyahay guurka xalaasha aad weligaa guurso, miidhiyahan iyo gabadha qurux badan haddaba ordin, qofka kuugu dhowee ku jecel guurso, dhaqo, miidhiyahana ka ilaali.
Maya, anigu waxaan islaa sometimes
Weligaan haddaad aragto guur miidhiyaha yaalana ma hagaago, jacayl miidhiyaha yaalana ma hagaago. Marka dhalinyarta waxaan u sheegayaa nolosha miidhiyaha iyo hala kala saarayo noloshaada brifaadka. Aniga weligay maad maalin dhowta maydhahaas status kaga jooji familka, ma xasuustaa sayna inaad ku dhahaysa walaal?
Haa, xaaska.
Dib miyaad ugu aragta?
Ma iguma arag, maya. Waxaan sidee cadow baad leedahay.
Anigu Waxaan ahay qof hoostaasaan ka noolaa, laakiin miidiyaha nin waalan baan u joogaa, laakiin xagga kale waxaan ka ahay alxamdulilah.
soo saartay haddii la qaato. Saasaa ku fiican inaad
Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, walaasha qaaliya.
Tala qaato. Nin tala qaata baa tahay, laakiin marmar baad waalanta, nin waalan baa.
Ama reerka baradhada marka listoon baan waashaay, bal intaan halay dulqaato intuu reerkaas baradhadaa kulul oo la wato maarkayo la jaqjaqayo meelaha la jiijiidayo, markaasa miyir igu dambaysa.
Haa, waa run, waa run, waa run, wallaahi waa runtii. Maalin baan ku yidhi ha soo saarin islaantaada statuska da qof intaasoo kunoo dad baa. Calaykum asalaam, ii waran kun karoonay?
Waa fiicana, alxamdulilah. Seen seetaa waad naga waalatay, caana caan dhalay igana.
Dadkii baa waashay.
Warkiisee la wada waalay, wallaahi bilaah.
Haa, marmar buu waxaan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, war dumarow, dumarow, garan maayo gabdhuhu marka ay nin shukaansanayaan waxay cunaan oo dharka u dhigtaane. Allah ida asturo, Ilaahay ida asturo. Walle waxaan arka wax yar maaha.
Maxaa midaan walaasheed soo duubta? Ma run baa walaalay? Acuudu bilaahi min
Aa, ma arag.
Luuqa yaraayo kuu soo geli hadda.
Naanasteexeeda.
Luuqa yaraayaan kuu soo geli hadda, u kaadi, ma arag.
Yaa.
Meeshaasaan hadda ka doonay wallaahi.
Zainabay.
Ka naxa walaalay.
Hadda ani waxaa kuu hayaa wiil la soo qarxiyey ani xitaa.
Ya.
Madaa soo qarxiyey?
Ani ma soo qarxin.
Madaa lagu soo qarxiyey?
Ani lama soo qarxin, wiil la soo qarxiyey baa ku hayaa.
Oo wiilku muxuu ahaa markaa?
Inuu caan noqdo rabaa.
Soo TikTok-taada soo dhig.